Kalsoonida shacbiga hano.
Musharaxiinta Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa taageerayaashooda waxay kala qayb galeen isku soo bax ballaadhan oo dadweynahaasi ay ku muujinayeen taageerada ay la garab taagan yihiin labadani musharax. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintani.
Qodobkeenna koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa si nabada oo muxuu ahaa aynu ku hubsanno murashaxiinta halkaa ku suntan ee muxuu ahaa aad haysataan calaamadahooga kalluunka iyo 207 inaad ku hubsataan dharaarta 31-ka ee codaynta, haddii aan la yidhaahdo ayaa laydinka baahaya. Soo yeeli maysaan awr hayina oo caanamadaajaha oo gurguqaada iyo qaalin layliyi miyay siman yihiin? Kulmiya waa awrka hayinkaa caanamadaajaha ee gurgurqaadkaas. Sidaas waxaa idinka horreeya rasiidh weyn oo uu idiin dhigay oo waxqabadkii qarankan muddadii uu xilka soo hayay uu idiin muxuu ahaa dhiteeyey ayaa idiin yaallo, la doonaya inaad dhammaystirtaane. Soo dhammaystiri maysaan? Murashaxiintan la hadlay, war soo dhammaystiri maysaan?
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad qiimo badan oo uu ka soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada 11-ka sannadood ee uu mayalka u hayey. Maantana waxaynu rajaynaynaa inuu hanto ictiraafka qarankani uu ku naaloonayo oo ah higsiga ugu sarreeya ee aynu higsanayno. Inaad codkiinna ku hubsataan musharaxiinta aa u codaynaysaan oo ah maanta musharaxiinta halkan aa u taagan tihiin oo astaantoodu ay yihiin kalluunka iyo 207.
Labada murashax aynu maanta wadanaana ha guulaystaan. Labada murashax aynu soo doorannay ha guulaystaan.
Baxadka aad taagantihiin iyo taageerada aa muujiseen iyo wakhtiga aa halkaa taagantihiin waxaa u muujiseen labadaa musharax ee aan magacaabay. Waxay noo ballana maalinta codka, walaalayaal, inaad samirtaan oo baxadka iyo haraadka iyo wakhtiga u hurtaan labadaa musharax, inaad codkiinna ku hubsataan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaad leeyahay maalinta codbixinta 31-ka May qofna yuu seexanin. Calaamadihiina waad garanaysaan, waa kalluunka iyo 207. Ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waa maxay? Waayahay, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay abaalkiinna ma gudi karno. Waxaa la yidhi qof abaal gala waa la arkaa, kuse gudaa waa yar yahay. Insha Allah waxau noqon doonnaa kuwii abaalka dadka celiya haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in aanu ummadda iyo dalka iyo dadka iyo dawladdaba wax ka qaban doonno haddii Ilaahay idhaaho.
Giibkaysa MMTV, Hargeysa.